Marka hore waxaan ka mahad celinayaa kasoo qaybgalka munaasabadan afurka ah. Waxaan ka cudur daaranaynaa intii afurka gaabis ku jirta ama ka dhiman, waa ka cudur daaranaynaa. Intaas kadib, walaalayaal, marka hore waa bishii barakeysneed, weliba kala bar kusii dhow caawe. Waxaan leenahay dembi dhaafkeedii iyo khayrka bisha barakeysan Allahna siiyo, Allah inoo dembi dhaafo, dembiga iyo dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo. Ummadda muslimiinta ah dhammaan meelay joogtaba nasri iyo khayr Allaha siiyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dadka reer Galmudug si gaara waxaan leenahay abaarta Allah ka qaado, colkan Allah ka baxsho ay ku hayaan dhibka khawaarijta ugu daran yahay. Midnimo iyo wadajirna Allaha siiyo, khilaaf iyo kala qaybsanaana Allah naga ilaaliyo. Intaas kadib waxaan leenahay sidii horeba aan dhowr jeerna isu farnay, runtii halkana culummadu ay uga sheegtay, dadka sooman oo danyarta ah oo bishii barakeysnada Ramadaanna joogo sooman, abaar runtii saameynteeda leh oo guud ahaan Soomaaliya ka jirta, gaar ahaana Galmudug ka jirtana ay ugu darsan tahay. Ha la isgargaaro, ha la iscaawiyo, dadka loo samafalo dal iyo dabad meeshii la joogaba. Waxaan leenahay ha la soo gargaaro dadka xaaladdaas iyada ku jira, sida iyaduna noo ahayd joogtada noo ahayd ama ay hawsheedu noo ooli jirtay. Waxaa socda dagaalkii lagu hayay ama lagula jiray ama dalka looga xoreynayay kooxdaas khawaarijta ah oo dhibaatadeedii ay socoto. Iyadana dadka waxaan rabnaa inay dagaalkeeda iyo iska xoreynteeda si midnimo ah, wadajir ah looga qayb qaato, culummadu doorkoodii qaataan, bulshada qeybaheeda kala duwan doorkooda qaataan, loo wada jiro cadowgaas aan wakti iyo meel ay wax ku dhaafayaan aysan jirin, oo bishii barakaysteed aad ogtihiin dhibaatada ay dalka ka wadaan, oo dagaal iyo dhiigga muslimiinta inay daadiyaan ay u tafaxaydan yihiin. Horena ay dhaqankoodaba ka mid ahayd oo ay waxyaabihii ay diinta islaamka ku bedelayeen ama ay ku gabanayeen beenta uga sheegayeen ay ka mid ahayd inay bisha Ramadaan shartooda iyo shidadooda sii badiyaan. Si gaara waxaan leeyahay culimada, doorkiinii waa qaadateena ku dadaala oo runtii dardar geliya dadka in loona duceeyo, Ilaahay loo baryo shartooda Ilahay inuu naga qaado, iyo cid kasta oo sideedaba wax bulshada kala qaybinaya ama dhibaato u geysanaya ku howlan in maaragtay iyadana intii hanuunsamaysa Ilaahay loo baryo, wixii aan hanuunsamayn hanuun u qorayna in la yidhaahdo shartooda Allah naga kaafiyo. Taasna intaasaan isleeyahay inay culummada iyo dad bulshadoo dhani baa bishaas barakeysan. Khawaarijtana si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya iyo meel kastoo dad muslimiin ay ku dhibayaan in Ilaahay ka qaado. Waa gabaabsi sida hadda aan ognahay, ciidan uma soo kordhina, waa naflacaari waxa ay wadaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.